Ka waran haddii aan moobilkayga kuu dhiibo markuu walaalkayga oggolaado si aan kuu soo waco?
Ma xumo, waan ogolahay.
Waayahay, hoo.
Haye.
Fiican, aabo.
Waxaad igu tiri ciidankaaga igu dar si uu Abasanya gacan ku-dhiigilo u noqon. Maxay tahay waxaana maqlahay?
Waa runtaa aaba, aniga waan dadaalay. Meel walbana ciidan ayaan dhigay, laakiinse dilkaas waan ka hortegi waaye.
Hadduu dilka dhacay, qofka geystay waad og tahay. Maxaad u soo xiri weyday?
Ma jiraa sharci dhigaayo in qof la soo xiro caddeyn la'aan?
Ma jiro, laakiinse sharcigu wuxuu qabaa qofkaad ka shakisa inaad soo xirto. Dilkaanna waa mid bannaanyaal ah, Abasanya ayaana geystay.
Aaba, arrintan baaritaan ayaan ku wadaa. Hadday ku soo caddaato waan soo xirayaa.
Idhegaysa gabadhaydii, adiga waxaa tahay qof wax jecel, waana ku dareemi karaa. Adigoo jeceylkaaga fiirinaya, miyaa sharafteedii iyo sharafta ciidanka meel ugu dhacaysaa?
Maya aaba, sidaas ma ahan.
Adiga waxaad isku dayaysaa anigoo ku dhalay inaad been ii sheegto, mana kaa oggolaanayo. Hal asxaan ii sameey. Maanta laga bilaabo shaqada waad ka fadhiisanaysaa ilaa amar dambo.
Maxaa dhacay, aabo?
Waxaad og tahay aniga hay weydiin.
Aabbo, waa ku baryaa, jaanis kale isii.
Muxuu yahay jaaniska kuu dhiman? Anigoo diida ayaad ku madax adeegtay inaad ciidan noqoto. Taada ayaan kuu yeelay, shaqadan ku siiyeyna waad qabsan weyday. Maxaad igu eedaysaa?
Waan ogahay, anigana dadaal iima yareen.
Sideedaba markaad ciidan tahay waxaa loo baahan yahay attentionkaaga inuu joogo. Abasanya wuxuu kuu sheegay inuu dili rabo saddexda wiil uu dhalay duqa magaalada, mid ka midna ayuuna dilay, weliba adigoo xogtiisa ka war haysa. Ma waxaan sugaa intuu labada kale ka dilayo?
Ma dhacaysa aabbo, waana ballanta ugu dambaysa aan kaa qaado.
Waayahay, waan arkaynaa.
Maxaad noogu yeertay?
Walaal, waxaan rabay inaan wax idin sheego.
Maxay yihiin?
Idinka sooma doonayn inaad ogaatiin ciddii walaalkeena dishay?
Haa.
Waxaan hayaa qof soo saari karo ciddii dilkaas ka dambaysay.
Waa kumaa qofkaas?
Waa wiil aniga asxaab nahay.
Meesha walaalkeen lagu dilayay miyuu joogay?
Maya.
Siduu ku ogaaday marka cidda wax dishay?
Asaga ayaa garanayo.
Waa arrin nagu cusub. Aawe hadda isaga?
Wuu joogaa. Haddii aan u yeero, hadda ayuu imaanayaa.
Maxaad ugu yeeraysaa? Soo annagu uma tegi karno.
Haddii aan u tagno xitaa waa qasab inuu gurigeenna imaado.
Sabab?
Sababtoo ah wuxuu ogaan karaa markuu imaado guriga dhibka ka dhacay.
Timirba laf ayaa ku jirto. Bal u yeer.
Waayahay.
Halow.
Marwo, Abasanya dadkan uma eko dad ay cadaawad ka dhexayso, waayo gurigooda ayuu sii galayaa.
Ninkaas wuu qorshe badan yahay, waa inaa indhaha ku haysaa.
Waayahay.
Fariiso. Walaal, maxaad ka fikiraysaa? Waa kanaa wiilka, weydii.
Ayaa uu maxaad ka og tahay dilka walaalkey?
Markaan cilmi baaris ku sameeya ayaan ogaanayaa.
Muxuu yahay cilmibaariska aad ka hadlayso?
Ama aniga iigu kalsoonaada, ama idinka shaqadiina wata, anigaan iska baxo.
Adiga ka aamus, shaqadaada wado.
Waad mahadsan tahay. Waan ogaaday cidda dishe.
Waa kumaa? Ii sheeg.
Isdeji adiga. Dilka halkaas qof kuma eko. Wuxuu rabaa inuu dhammaantiin idin baabi'iyo.
Maxaan ka samaynaa annaga?
Adiga waxa uma samayn. Dhibaatadanna waa dhibaato ay hore u geysteen walaalahaaga.
Adiga warka hanoo lalaabin, si fiican wax noogu sheeg.
Anigaa kuu sheegayo, haddii ay jirto dhib aad hore ugu geysateen qof dumar ah, cinqaabta halkaas ayay idinkaga socotaa. Arrintaanna waxaa ciwaan u ah Aarsi.
Adiga qofka magaciisa iyo meeshuu joogo ma garan kartid miya?
Maya.
Waa la gacan galay. Adiga hal mid ma ku weydiiyaa?
Soo daa.
Qofka labaadoo la dil rabo yaa waaye?
Wuxuu rabaa inuu dilo midka xaafaddiina ugu yar.
War aniga khuraafaadkaas ma aaminsani, mana jirto cid wax iga qaadayso.
Sidaad u malaynaysa ma ahan. Ninkaasi waa nin khatar ah, marka isku badnow.
Idhegaysta, ma jirto ilaa amar dambe cid gurigan ka bixi karto.
Aniga sooma bixi kari.
Adiga waad fasaxan tahay. Mar walba oo aan kuu baahdo waa inaan ku helaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Haye gabar, orod qolkaaga iska gal adiga.
Waayahay walaal.
Adiga arrinkaa maxaa kaaga baxay?
Aniga ma aaminsani ninkan wuxuu sheegay.
War i dhegayso nacasiyow, aniga asaga ayaan ka shakiyey, waxaana ugu shakiyey inuu yahay gabadhii aan dili jirnay walaalkeed.
Maya, maya, ninkan indhihiisa waxaa igala muuqatay inuu yahay nin daacad ah.
Adiga waxaad og tahay ma lahan. Ilaa amar dambe albaabkaas kama bixi kartaan.
Qorshahaaga xiga muxuu yahay?
Waxaan rabaa inaan soo afjaro midka gurigooda ugu yar.
Sidee ku helaynaa?
Anigaa kuu sheegaayo. Aniga hadda waxaan ka imaaday xaafaddooda. Waxaana u sheegay in dhammaantooda la dili rabo. Laakiin waxaan u maleeyaa midka weyn inuu iga shakiye.
Adiga waa fududaatay. Ma ahan inaa wax u sheegto. Si tartiib tartiib ah ayaan u dili lahayn.
Middaas qorshe ayaan ka watay, waayo qofku wuxuu kibir ka sii qaadaa markii la dhaho is ilaali. Anigoo fadhiya ayaaba la celcelinayay. Waan hubaa inuu gacanteena soo gelayo.
I dhegeysa Abasanya, arrintan waa inaa aqli ku dartaa. Haddii uu shaki imaado, dabagalna wuu imaanayaa. Haddii uu dabagal imaadona, waxaa la ogaanayaa inaad adiga dilka geysanayso.
Ha ka cabsanin. Anigoo og inuu idabagalayo ayaan soo afjarayaa. Markuu qorshahayga soo ogaanayne, waa mar aan arrimahayga dhammaystay. Asaga ayaa lugihiisa hoostooda imaanaya.
Sidee?
Kan yar markaan dilna kadib, walaashiisa ayaad afduubaysaan. Marna haddii walaashiisa la afduubo, meeshii loogu waco ayuu imaanayaa. Markaas ayaan ka adeeganayaa.
Waa qorshe fiican. Ninkaas haddii uu iridda lagu soo dhigo, gacanteeda ayuu ku soo dhacayaa.
Waayahay, markuu gacanta kuu soo galay soo wac. Kadibna waxaan ku dhaho keliya sameey. Waayo waxaan rabaa inaan u dilo si qorshaysan.
Waayahay.
Maxaad iigu yeertay?
Waxaan rabaa inaa arrin ii qabato.
Maxay tahay arrintaas?
Waa arrin qusayso qofaan ugu shakiyey dilka walaalkay.
Magaciisa ama sawirkiisa?
Magaciisa ma aqaano, laakiin sawirkiisa ayaan hayaa.
Okay, itusi.
Waa kana, hoo arag.
Waxay ila tahay inaan meel ku arkay ninkan, laakiin waxaa iga aqoon badan nin aan saaxiibo nahay.
Waxay ahaataba waa inaad ii soo ogaataa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waayahay.
Sida qof hadda aad arkaysoo kale, maxaad sidaan iigu fiirinaysaa?
Waxaan la yaabanahay sida aad halkan ku imaaday.
Maxaa diiday inaa imaado?
Wax kale ma ahan. Waxaan sidaas u leeyahay waxaan maqlaayay walaalkaaga oo dhahaayo cid gurigaan ka bixi karta ma lahan.
Waxaas waa caadi.
Wax caadi la dhahaayo ma jiraan. Adiga ma ka cabsanaysid miya dhibaatada walaalahaaga loo wada inay adiga ku saamayso?
Maya.
Sabab?
Sababtoo ah aniga intaad adiga garabkayga tahay ma u malaynaya inay wax gaarayaan. Maxaad sidaas iigu fiirisay?
Waxbo.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Lacalla anigoo kula joogo hadduu ninkaas isoo weeraro, ma laga yaabaa adigoo taagan inuu wax i gaarsiiyo?
Maxay tahay waxaad ku hadlayso? Aniga agtaada sidaas dhan miyaan daciif ugu ahay, ii sheeg.
Maya, waxaan kuu weydiiyey inaan ogaado.
Adigoo agteeda joogo, hal qof inuu wax ku gaarsiiyo iska dhaafe. Dadka dunida ku nool oo dhan hadday is soo raacaan xitaa waxba kuma gaarsiin karaan ilaa amar Ilaahay mooye.
Nin adigoo kale ha ka aada, haddii kale ha kaa saqiiro.
Laakiin waxaa la yaab ah, maxaa kuu diiday inaad walaalahaaga ku kalsoonaato?
Walaalahayga adigan kaaga kalsoonahay.
Maxaa dhacay?
Ha i weydiinin.
Waayahay.
Muhiimaddan halkan u imaaday anigoo aan ku weydiinin ayaad afaaro kale ii gelisay.
Maxay tahay muhiimadda aad u imaadday?
Waxaan u imaaday inaan wax kuu sheego.
Okay, ii sheeg.
Marka hore gacantaada ii dhiib, kadib ayaan kuu sheegayaa.
Okay.
Indhaha isku qabo. Aniga dabeecadahaada waan ka helay. Ka waran haddaan isguursanno?
Macquul ma ahan. Walaalahaaga intayna arkin meesha inaga kaxay.
Middaas ma ahan su'aasheeda jawaabteeda.
War adiga waad waalatay ayaan u malaynayaa.
Maxaa i waalaayo? Haa ama maya ayaan kaa rabaa.
Wax walba waxay ku habboon yihiin deganaan iyo in laga soo fikiro.
Aniga waa go'aankayga, waana ka soo fikiray. Ma sheegin adiga xaggaaga inay wax ka dhiman yihiin.
Arrintan kadiis ayaad iiga dhigtay. Jaanis aan ku soo fikiray isii.
Ilaa iyo goormaa ka soo fikiraysaa?
Anigaa kuu soo sheegaya.
Adiga taleefon ma haysid, xaggeed ilaga soo xiriiraysaa?
Sidee noqoto waan arkaynaa.
Hoo taleefonkan, asaga ilaga soo xiriir.
Waayahay.
Kulanti dambe oo xiise leh.
Meeshaad igu balamise ayaan joogaa. Ee ku aawe?
Waayahay, waa diyaar.
Soo daa.
Ninka gacanta ayaan ku haynaa, maxaa ku sameynaa?
Xaggeed ku haysaan?
Dhabarka dambe isbitaalka dowladda, guriga ka soo horjeeda.
Aniga tilaabo walba oo aan qaadayo waa lala socdaa. Haddana sidaas ay tahay go'aankayga kama laabanayo. Ee adiga hal mid samey.
Maxaan sameeyaa?
Halo.
Abow, walaal waa la afduubay.
Maxaad ku hadlaysaa?
Waa runtii walaal, anigana waa cabsanaya.
Maxaa ahaydeen adinka?
Waxaan nahay dadka walaalkaaga dilay, haddana raba inay dilaan adiga wixii kaa dambeeyo.
War qofka hadduu rabo inuu wax dilo, afka kama sheega ee ficilkeeda ayuu sameeyaa.
Ma naftaada ayaad nugu baryaysaa?
Waayahee, ma inaad i fiifiirsataan baa halkan ii keenteen?
Maya, waxaan kuu keenay inaan ku marsiino waddadii aan walaalkaaga marsiinay.
Ragnimada ma aha inaad nin rag ah gacmaha ka xirtaan, kadibna aad ugu goodiso dil.
Haddaba ma waxaa ragnimo ah inaad qof dumar dishaan, weliba inigoo saddex ah?
Qof nool iska daayay, xayawaan hataa haddaad disho waa kureejo. Laakiinse waxaa ii cad qofka dilka geysanaya inaadan ahayn adinka.
Qof ayaa soo socda.
Inaga mari.
Yay ahaayeen dadka halkan ku keenay?
Ma aqaana waxay ahaayeen.
Dhib malahan, waa la soo ogaan doonaa. Ee hoo biyahan cab. Adiga madax adkida soo kuma dhihin is ilaali?
War aniga cid wax iga qaadayso ma lahan. Nimanka hadda halkaan i keenayna ma ahayn dilaaga saxda ah.
Waa macquul. Ee naga mari meesha.
Meeshaa ii tilmaamta waa joogaa, waxna uma jeedo. Istaag, Abasanya.
Maxaa daran? Maxaad u aamustay?
Oo adiga ma nooshahay?
Haa, hadduu ninkan ahaan lahayn waa ii dhammaan lahayd.
Ma fasaxanahay, Marwo?
Waad bixi kartaa. Nasiib ayaad leedahay eena mari.
Marwo, way ficnaan lahayd inuu wanaaggaas naga dhexeeyo. Waadna bixi kartaa.
Aniga waxaan soo ballanqaaday adigoo nabad qaba inaa gurigayna kuugu celiyo.
Cabsida adiga ayay ku haysaaye, ha isoo daba kicin.
Muxuu yahay qorshahaada? Maxaad u sii daasay ninka?
Isdeji adiga. Ninkaas 30 daqiiqo kadib wuu dhimanayaa. Waxaana lagu wareeri doonaa ciddii dishay.
Sidee?
Biyahan siinaya waxaa ku jirta sun halis ah.
Waa qorshe fiican. Ka waran hadduu shaki imaado?
Shaki ma imaan karo, waayo waxaan ka soo tegey qofkii iga shakin lahaa iyo qofka dhiman raba oo wada taagan. Suntaasna haddii si walba loo baara ma ahan sun jidhkiisa laga soo saari karo.
Okey, qorshaha xigo.
Gabadha ayaad afduubaysaan.
Gurigeeda miyaan ugu tagnaa?
Maya, aniga ayaa meel ku ballaminayo. Intaysa isoo gaarin waa inaad dhexda kala baxdaan.
Waayahay.
Xaggee ku geeyeen dadka ku afduubtay?
Meel ayay i geeyeen, waxaana iga soo sii daayay ninka guriga noogu imaan jiray.
Ma ninka walaasheena inoo keeni jirtaa?
Haa.
Walaal, walaal.
Halo.
Marow, wiilka aad soo badbaadinaysa wuu dhintay, mana aqaano sababta.
War maxaa ku hadlaysaane?
Halow.
Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay.
Waxaad sheegaysa run ayay ahayn, walaalkaygana waa la dilay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Waa runtay, waxaana laga yaabaa qof ku xigay inaan aniga noqdo. Adigana jawaab ayaan kaa sugayay, weli go'aan ma gaarin miya?
Waan gaaray go'aan.
Maxaad go'aansatay?
Markaad ii imaadda ayaan kuu sheegayaa.
Xaggeen kuugu imaadaa?